Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Hirshabelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Shirka inta uu socday ayaa looga hadlay arrimaha amniga gudaha Hirshabelle, dhismaha golayaasha deegaanka iyo horumarinta beeraha iyo waraabka. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa warbixin ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabelle, taas oo ku aadan dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu shirku soo idlaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Agosto sanadka 2022-ka, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay caasimadda dowladda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan diiradda lagu saaray muddadii uu soconayay waxaa ka mid ahaa warbixinno looga dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle waxa uu ka dhegaystay warbixin baaxad weyn oo ku saabsan xaaladda amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaana nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu wasaaradda amniga uu ka dhegaystay ka mid ahaa tallaabooyinka howlgallada dib loogu xoreynaya ee ka soconaya meelo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo maalmihii ugu dambeeyey xaalado amni darre ay ka jireen, halkaasoo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo wax ku oola ka soo hooyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxa uu ku booriyey xubnaha wasaaradda amniga gudaha in ay sii laba jibaaraan howlgallada baaxadda leh ee lagu xaqiijinayo adkaynta amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo xuduudaha dowladda Hirshabeelle. Qodobadii kale ee maanta looga hadlay shirkan uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee shir guddoominayay waxaa ka mid ahaa, madaxweynaha waxa uu warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle, waxaana qodobadii ay wasaaradda soo gudbisay ka mid ahaa dhismaha golayaasha deegaanka oo madaxweynaha uu ku booriyey xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha in dhowaan ay derdergeliyaan, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto dhismayaasha golaha deegaanka ah ee guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaasina ay ka mid ahaayeen wixii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle. Wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa qayb ka ahayd maanta wasaaradihii ka soo qaybgalay shirkan ee madaxweynuhu iyo xubnihii golaha wasiirada ay warbixinadu ka dhageysteen. Wasaaraddu waxa ay soo gudbisay warbixinno iyo shaqooyinka xilligan socda oo ay gacanta ku hayso wasaaradda beeraha, waxaana qayb ka ah in lagu hagaajinayo, lagu horumarinayo kanaalada biyaha ee guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaana wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle ay sidoo kale sheegtay inay waddo qorshe lagu horumarinayo beerista bariiska iyo dalagyada kala duwan ee shacabka iyo beeraleyda ku nool deegaanada Hirshabeelle ay si weyn u beertaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu aad u bogaadiyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka cusub ee horyaalla. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu hogaamiyo tan iyo markii uu soo magacaabay xukuumadda cusub ee dhowaan warqaddii ka soo baxday xafiiskiisa uu ku soo magacaabay. Bahda warbaahinta, aad waa mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.